Halkani waa degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Guud ahaanba waxaa si ballaadhan looga dareemayaa u diyaargalowga xuska maalinta 18-ka Mey. Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee degmada Dila oo maanta warfidyaanada la hadlay ayaa bulshada waxay ugu baaqeen markii ugu horreysay in laga wada qayb qaato xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kalena waxay hambaliyeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi hawshii cusleed uu kasoo qabtay gobolada bariga Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimid degmada Dila oy u dhan yihiin guddida abaabulka 18-ka Mey, taasoon ugu mahadnaqano kolley guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Anaan u diyaar nahay. Maanta waa maalintii koowaad in halkaas isugu nimaadno. Marka waxaan u xil saarnay inay hawsha waxa ka qabtaan. Halkan jooga agtayda isku duwaha waxbarashada, ku-xigeenkii, xoghayihii, dhammaan dee Ceelaabo ah iyo dhammaan bulshada Dilaad intii nagu garanay inay abaabulka ka qayb galaan sidii loo qaban lahaa, aanan u soo dhoweyn lahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sanad guurada 34aad een la soo noqonnay. Waraaqihii aan geynay xornimada horaan u qaadanay haddaan Somaliland nahay, laakiin waan la soo noqonnay, Xamar baan geynay, waan la soo noqonnay 34aad, waana kolka waa sanad guuradii 34aad. Ilaahay baa mahadleh.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u fadhinaa oo aan isu diyaarinayaa qabanqaabadii, ma garanaysaa, sanad guryadii 34aad ee aynu xornimada kula soo noqonnay Somaliland, aan kala soo noqonnay Muqdisho. Intaan halkan fadhida waxa weye waa intii hawshaa u xil saareed, hadday isuduwo tahay, hadday guddoomiyihii degmada tahay, hadday ardaydii tahay, cid ii mas-uuliyiin ahaydee halkan joogtaaba waxa weye waa ciddii u diyaar, waa cid u diyaara in ay ka qayb galaan qabanqaabada 34aad ee May. Intaa dabadeed waxa weye halkan waxaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, oo hawshii uu bari u tegey qeyb lixaadle ka soo qaatay, si wanaagsanna Ilaahay ugu asturay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa.
Waxaan kolley hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aan leenahay si degan baad u wadaan hawshee iyo isku wadka dadke. Magacii aad la baxdeen ee xukuumadda waxqabad iyo wadajirna waad ka dhabaysano, sidii baa u muuqataaye. Ilaahay haynagu asturaan leenahay, waana nii ducaynaynaa. Waxaanan ka dhiganay inaan maanta Hargeysa joogno isagoo degmadii ka dhashaya Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan ka dhigan dad maanta Hargeysa joogo, soo dhoweynta Hargeysa loogu samaynayo tu lamida ayaan halkan ku samaynanaa. Sawirroodii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkaba halkan kusii dhejinay maanta. Taasi waa taa. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, hawl fiican baad soo qabatay oo tii ugu cuslayd, laba hawloodoo culus baad soo qabatay, taa qaramaynta iyo ta nabadaynta Ceel Afweyn. Waa labada meelood ee ugu daraa. Dadweynaha Somalilandna waxaan leenahay dhammaantiin war Somalilandnimadu hayna deeqdaan leenahay. Taasaa nooc kastoo kaloo lala baxaa cidna uu farax gelinaya, cidna uu ka nixinaya, laakiin Somaliland, dadka Somaliland oo ku nool oo dhan way farax gelinaysaa.
Somaliland guul, Somaliland guul. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan laamaha dowladda oo dhan iyo barsaabka gobolka ee sida fiican noola shaqaynaya, sida wanaagsan tale iyo tusaale noo siinaya, ee tan iyo habeen iyo maalin badnala garab jooga sidii aan wax uga bedeli lahayn taladeeda 18 May. Iyadoo ay inagu soo fool leedahay 18-kii May oo wax yar ay naga xigto, loona baahan yahay in sidii ay awal u dhici jirtay si ka wanaagsan loo qabto. Waxaad ka garataan maanta degmada Dila kamay dhicin weli intaasoo wasaaradood iyo intaasoo isduwo oo dee isku yimaado oo ka tashada 18-ka May si ay wax uga bedeli lahaayeen. Waa guul weeyaan. Waxaan kaloon 11-ka tuule ee degmadu hoos yimaadna aan halkan fariin uga dirayaa in ay ka soo qayb galaan fagaaraha khayryada Ee 18-ka Mey ee wax yar inooga harsan tahay ka dhici doona degmada, inay iyaguna si iskooda uga soo qayb galaan.
Degmada Dila oo si weyn isku duwayaasheedii, maamulkeedii, guddoomiyaheegii, ardaydeedii si weyn oo mug iyo miisaan leh u boorinaya, u soo dhaweynaya 18-ka Mey, una mahadnaqaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aada iyo aad baan u mahadsan yihiin sida weyn ee mug iyo miisaan kale ay isku soo baxeen, ay isku abaabuleen, ay maalinta 18-ka Meyna u dabaaldegi doonaan degmada Dila iyagoo tuulooyinka oo dhanba. Uga mahadnaqayaa madaxweynahana soo dhaweyntiisana. Dila waxaa lagu yaqaanay soo dhaweyn iyo horumar degmooyinka u horseedo, waana ku naqaanay, waana insha Allah bismillahi kariim. Maanta haddii madaxweynuhu imanayana iyo madaxweyne ku-xigeenkuna aada iyo aad bay ugu soo dhaweynayaan.
Maxamed Cabdilaahi Bile, anigu waxaan ahay maareeyaha waxa weeyaan degmada Dila ee wakaaladda biyaha. Waxaa loo kolley annaga naga diyaara hadal yar iyo howl badan haddaan nahay waxa weye maamulka iyo haddaan nahay waxa weeyaan dhalinyarada. Dee hadda ka hor anigu afka waxa weye waxaan ku hadli jiray dhalinyarada. Waxa weeye maanta ma aha maalin ay macnaha iigu horeyso ama markii iigu horreysay ee aan kasoo muuqdo waxa weeyaan degmada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan kay inanka yari waxa weeye waxa ilmaha u dana unba, waxa umusha u dana unbaa ilmaha u dana. Dhammaanteen gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa waxqabadka iyo horumarka uu macnaha waxa weye ka sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, isaga oo macnaha waxa weeye aan anu ka maqnayn madaxweynaha Somaliland Dr. waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa 18-kii May oo maalin weyna. Haddii aan ahay maamulaha dugsiga Cigabile ee degmada Dila iyo ardaydii guddidii, anoo matalaya dhammaan dugsiyada degmada Dila imika ee naga maqan, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno 18-ka May sidii awal aan u soo dhaweyn jirnay si ka wanaagsan aan u soo dhaweyno. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Abuuxikma ayaan uga dirayaa waxqabadkii uu qabtay iyo dib u heshiintii. Waana soo dhaweynaa 18-ka May, diyaar baanu nahay dhalinyaro, hablaha iyo inamada iyo ardayda iyo dugsiyaduba siday awal u soo dhaweyn jireen.
Kelmadood baan ku darayaa. 18 Maydii hore iyo 18-dii maanta dambe iyo tan cusub isku mid maaha, 14 guuradu, waayo shalay Dila maanta way ka duwan tahay 18-dii May ee hore. Aad baan ugu mahad celinayaa shacab iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin way fadhiga u kaceen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo hooya guul aada u weyn. Dila maanta hadday guushii beriga soo hooye, madaxweyne ku-xigeenka maanta hadduu soo hooye, Dila maanta si ay u soo dhaweyn doonaan madaxweynaha way ka duwanaan doontaa, si qaaliyay u soo dhaweyn doontaa madaxweyne ku-xigeenka. Guusha waan uga hambalyeynaynaa.